Ma qiyaasi karo. Iminka casharkan dhigayo waxaa ka kooban yahay, maxay haytay, waad arkaysaayo, dee daqiiq buu ka kooban yahay, waad fahantay maaha? Waa quraac la decoration garaynayo oo dhowr nooc loo sameynayo, dhowr qaab. Qaab waa la duubayaa, waad arkaysaa, qaabna sida xadhiga la soohoo kale, dharka lagu wadhoo kale ayaan ka dhigaya matalan ahaan. Marka cuntada ma noqonayso cunto inaan sameeyo, laakiin cuntada waxay u baahan tahay in la decoration gareeyo oo dee siyaabo badanba loo sameyn karo. Marka cunto haddaad maqashay, dee cuntada waxay u baahan tahay in, maxay haytay, dhowr nashqadood oo kala duwan aan la sameeyo, waad fahantay maaha? Sida ardayda arkaysayba dee iminka waanu sharaxayay, waa inay dul taagnaayeen, waad fahantay maaha? Dee intaa in ka badan waa khalaas. Okay, jawaab.
Ma ahayd baahida keentay in la barto cuntadii?
Baahida keentay horta baahida
Inaad dumarkii hore ka liito oo hooyooyinku baa horumaray?
Maya.
Hablaha hablo hore ahayd waxaa cuntada hore ka casirsan. Su-aasha sida fiican ogaa fiiga jawaab.
Okay, horta cuntadii way ka casrisan tahay. Waqti caalamkan hadda ku jirna iyo waqtigii hore isku mid maaha, wax badan baa u dhexeeya. Qof kastaana aqoon ama maadi ama diini ama maxay tahay cunto karinba ha ahaato, qaybtaas ha ahaato, farsamo gamceed, waa muhiim inuu qofku barto. Wayna anfacaysaa faamligooday ku anfacaysaa, gurigooday ku anfacaysaa, xaajigay ku dabaqaysaa, howlo fara badan baa lagu dabaqayaa, waad fahantay maaha? Cuntada hore way ka casrisan tahay, waayo media muu jirin, wax la duubaa may jirin, wax maxay tahay meel la tago oo cunto lasoo dhigtaa may jiri jirin. Dee markaa simaanay u kala duwanay, way kala duwan tahay, waqtigaana keenay inay kala duwanaato.
Dabcan hadda kula kaftooda inan baad tahay mise islaan baad tahay?
Aniga
Si caadi ah.
Hadda waqti xaadirkan gabadh inan baan ahay.
Sax. Laakiin ninkaaga wax baranaysa intaas ku soo jirtay.
Ninkaagaad ninka in wax loo bartaa taasi waaba muhiimba, muhiim bayba tahayba. Sababta muhiim u tahay baan kuu sheegaya. Dee qof kastaba wuu doonayaa meel qurux badan, cunto qurux badan, guri qurux badan, wax kastoo qurux badan qof kastaaba inuu helo. Adiga shakhsi ahaantaada ka koowa. Hadda hudheel baad tegaysaa tusaale ahaan, cuntaad ka soo dalbanaysaa. Cuntadii aad soo dalbatay ma waxaad doonaysaa cunto ku qancisa mise cunto aan ku qancin baad u baahantay? Mid ku qancisaad u baahan tahay.